Leeyahay waa ciidii reer Somaliland khaaska u ahayd, maasha Allah. Dee guulaysta reer Somaliland baa lacala kuna guulaysta.
Somalilandnimadu waxa weeye wax muqadas ah. Qofkii aan reer Somaliland ahaynina dadku wayna majeertaa, laakiin inta gobta ahayd inoo hambaliyaysaa ka.
Heesaha jacaylkan ka aqaanaa. Dee waxaad samaynaysaa, waxaynu samaynaynaa, waxaynu
Reer Somaliland oo dhanna waxaan leeyahay happy 18.
Wadanka ku dhalo, calanka waan jeclahay. Meel heesahayn wala Somaliland maanta
Maxaa dhahaa? Ictiraafka Maraykankan ka warramaa, ma wasiirada inagu soo wajahan baan ka warramaa? Waxaan ahay dadkii calanka ku hoos dhashay. Wax dhalashadii aan ku hoos dhashay iiga weynoo calanka imika dhaho, wallaahi jacaylkuun baan sameeyaa. Maxaa dhahaa? Ictiraafka Maraykankan ka warramaa, ma wasiirada inagu soo wajahan baan ka warramaa? Oo saddex habeen joogay magaalada, been wanaag waa lagu fahmaya.
Soo dhawow Amaal, asal Burco, asalkaagu waa Burco. Galabta waxaad joogtaa Burco, weliba waxaad joogtaa xuska lagu sii diyaargaroobayo maalinta qarannimada Somaliland. Bal ka waran dareen gaara inaad Burco adigoo asal Burco?
Horta walaalo, aad baan kuu salaamayaa adig iyo TV-gaaga iyo dhammaan taageerayaashaada dhan waan salaamayaa. Waxaan ku leeyahay kolley cid hore malaa kuma odhan happy 18 May. Dhammaan reer Somaliland oo dhanna waxaan leeyahay happy 18 May. Maalinteeni baa soo dhow in la xuso, Burcana weliba galabta laga sii xuso, sidaa weyn looga sii muujiyo. Qiimo weyn bay noo tahay markaan nahay reer Togdheer, sababtay tahay dee Burco waa halkii lagaga dhawaaqay. Aadna walaal waad u mahadsantay. Nasiibna waxaad u yeelatay muddo dheer kamaan soo muuqan goobaha miidiya, mid aan leeyayo mid kale toona. Markaa dee waa kaa, waan u xiisa.
Waayahay Amaaley, bal labo iyo erey aad ku xusi kari lahayd maalinta qarannimada Somaliland, maanta dhammaantiin baynu u qaali tahay.
Walaalo, horta anu waxaan ahay dadkii calanka ku hoos dhashay. Wax dhalashadii aan ku hoos dhashay iiga weynoo calanka imika dhaho, wallaahi ma garanayo, laakiin waxaan ogahay inuu yahay wax aad iigu qaaliya, qalbigaygana ku qaaliya. Marka waxa weeye Somalilandnimadu waxa weeye wax muqadas ah. Qofkii aan reer Somaliland ahaynina dadku wayna majeertaa, laakiin inta gobta ahayd inoo hambaliyaysaa ka badan. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah.
Aad baad mahadsantahay. Burcana kusoo dhawow.
Aan ku dhaweynaa.
Galabta waxaan joognaa farxaddii loogu talagalay in lagu dabaaldego oo loogu sii diyaargaroobo xuska 18-ka May. Darajo in badan baa riwaayadaha laga arkay. Bal galabta maxaa dadku wadaa?
Aad iyo aad baan ku salaamaya Nuuxow, adiga iyo reer Somaliland waxaan leeyahay happy 18 May. Bishaynu ku jirnaa waa Abril, haddana waynu maysanahay. Waxaynu jecelahay calankeena, waxaynu jecelahay ciideena, waxaynu jecelahay ciidankeena. Maasha Allah, ilahay inoo barakeeyo. Waxaan leeyahay waa ciidii reer Somaliland khaaska u ahayd, maasha Allah. Dee guulaysta reer Somaliland baa lacala kuna guulaysto.
Bal maanta hees isku kartaa ama eriyo isku tegi karaysaa bulshada ee Somaliland oo aad ku muujinayso xuska 18-ka May?
Walaal, heesaha jacaylkan ka aqaanaa. Dee waxaad samaynaysaa, waxaynu samaynaynaa, waxaynu
Furan kara maysaa mele.
Walle amaale xagga heesaa saas ku tihi ama xagga heesa hadda.
Anu abwaanadaan ho, jacaylkuun baan sameeyaa. Waxa ka Somaliland darnimada yaa sameeye gabal waad ku yaatu.
Ya.
Miri lagaga tuur, miri lagaga tuur.
Anigu waxaan leeyahay badin maaye, intaan ku dhasha wadanka ku dhalo, calanka waan jeclahay. Meel heesahayn wala.
Sii wad, sii wad, sii wad, maxaad ku daraysaa?
Waryaa Nuuxow, walaa waan faraxsan, farxad baan eegane. Waxaynu leeyahay reer Somaliland oo happy 18 May. Ilaahay subxaana wa tacaala ciidan ciideeda reer Somaliland nabadqab haynu gaarsiiyo. Waxaana waar baashaala maanta oo kale dambigu waa dambiga waa laga dhaafaya, dambi ma jiro maanta oo kale waa jaasaya. Waxaan leenahay wasiirka diinta iyo qofta Somaliland maanta maanta maanta.